Aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay warbaahinta Soomaaliyeed. Ugu dambeey waxay ka dhaceen labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaan ku hormaray Shabeellada Hoose, deegaanka Sabiid Caanoole iyo soonihiisa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dib weerar ugu qabsadeen cadowgii, waxayna ku gaarsiiyeen jab weyn. Haddana waxaa gacan kuhaynteeda iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, maanta dagaal ayaa ka dhacay Sabiid Caanoole, bal khasaaraha ka dhashay iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta maxaa nooga sheegi kartaa?
Khawaarijta jab weyn ayaa la gaarsiiyey, tiro maleeshiyaada hoose domeeye ahna in laga dilay warbixinada hordhaca ay noo sheegayaan, inkastoo dib aan kasoo xaqiijiyo doono, laakiin hadda ciidanka ayaa gacanta ku hayo deegaanadii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayo, jab weyn halkaas ugu gaarsiiyey.
Xaaladda magaalada waa sidee marka hadda?
Xaaladda magaalada aad ay u degan tahay.
Waa gartay, Shabeellaha Dhexe howlgallo kale ayaa ka jiray maalmahan oo lagu naafeeyey khawaarijta, iyana maxaa faahfaahin oo ka haynaa?
Meel hoos tagto degmada Raagaceelle duqeymo ayaa xalag ka dhacay cadowga khawaarijta. Waxaa looga dilay ku dhawaad 40 dhagarqabe. Sidaas oo kale waxaa looga gubay gaari Cabdibilaa ay wateen khawaarijta. Degmada Masaajid Cali Guduudna iyadana duqeymo iyo howlgallo ayaa ka jiray shalay iyo xalay. Marka Shabeellada Dhexana si fiican ayaa loogu xasuuqay khawaarijta.
Waa garta, marka abaabul aada u xoogan madaxweynihii furumaha ayuu tegayay bishii Ramadaan. Marka hadda abaabulka iyo diyaargarowga khawaarijta mar kale lagu bacsanayo, bal faahfaahin naga sii.
Abaabulka khawaarijta ka dhan ah meel fiican ayuu marayaa. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka kula soo ciiday, iyo Sabiibi Caanole iyo eriyadaas dhan ayuu joogay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana kale iyo su maray Ramadaankan aakhirkiisa. Madaxda qaranka ugu sarreysay haddii ay furmihii joogaan oo taliyaasha ciidamadii xoogga dalka iyo hay-addii nabad sugidda ayagana ay furmihii joogaan, waxaad dareemi kartaa in abaabulka ugu dambeeya uu socdo, khawaarijta lagu naafeenaayo, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka lagu dhiirigelinayo.